Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo badan weeyaan. Teeraa weli laga hadlaya, markaa wayn falaqeynaynaa, ila dhegeysta.
Waad ka warhaysaa, anna waan ka warhayaa. Kaararka loo qaybgelayay wasaaraddu leeyahay 15, 20 kaar qaata. Ma cashuurtii ummaddu caayayaba maanta la siinayaa? Maxaa loo caayaya ummadda qaranka? Maxaa loo caayaya dignity-ga iyo sovereignty-ga aan leeyahay ee muwaadin walo ila mid ilaa madaxweynuhu leeyahay? Maxaa loo caayaya? Masaa weliba lacagtii baa laga gunaynayaa Somaliland. Come on, I don't think inay dhacayso horta caawa. Waayo, Cabdiraxmaan waa u miyir qabaa, dowladdeedu waa miyir qabtaa. Dowladda aan taageera isbeddel bay dee doonaysa, isbeddelkan way miyir qabtaa. I don't think dadku baa iska buunbuuniyin buugga la qabanaya caawa. Anigu uma haysto. Haddii taa la ogolaado maanta, dee Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. I'm telling you.
Filimkaa tiraadii la ogolaado.
Dee soo nin waliba eeg horta, innaga soo maaha cadowga Somaliland waa cadowgeena, soo maaha? Soshada cadowgeena mu hayn.
Dhulbaanta cadowga, Dhulbaante.
War wuxuu shalay yidhi sudiga ogaamaha markay lagu xumay marka waxa
Iyo Teeraa cadowa, Dhulbaante, Teera waa cadow Somaliland.
Somaliland buu wax ka sheegay, askartu dhiiggiisa ku farxayay, kuwii ka noolaa sooma joogaan?
Haye, waa haye munaafaqadda.
Dhalinyaradii sooma joogto?
Dee soo taabta, waa kaas, orod soo dila.
Soo Hargeysa maaha meeshu?
Ma Hargeysa ma orday, soo dila.
Dee haddii Cabdirasaaq lagu taageero, dee markaa qabiilayn maxay qabiil meeshiisa sida Imaaraadka soo madaray ayaynu noqonaynaa.
Carar. Ah, okay, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Ninka saa u hadlaya waa Cabdi Good. Anaa taariikhda dib idinka sheekeynayeen. Ninkani nin walba waa yaqaanaa, wuxuu ka shaqayn jiray Somali Channel, waa TV-gii Soomaaliga. Hadday Soomaali ceeb tahay oo cadow tahay, hadduu Daarood cadow yahay, TV-ga Daarood baa lahaa. Hadduu Daarood cadow yahayna, TV-ga Daarood baa lahaa. Cabdigood wuxuu u qaabilsanaa qaybta Daahir Calasow maanta uu TikToka ku haystay Facebookiisa ee dumarka kayshaliga iyo googarada la haysta uu qaabilsanaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed ayuu googarada iyo diracooda ku haystayoo u tirin jiray. Daahir Calasowga wuxuu ahaa Isaaqa ee TV-ga ka shaqeeya. Dhaqankiisa horta taasuu ahaa, waa kow. Taa marka laga yimaado, markii dambe waa la eriyey oo nin ina maxaa la odhan jiray, ina Ciyaar Jecel oo Mareexaana ayay isqabsadeen oo yiri: "Warda fanaaniinta ka leexo, xisho oo fanaaniintan hablaha googarada iska haysatid sii daa." Waa tii ooyi jiro, soo fadhiisan jiro, waa la eriyey. Ninkan canshuurta maanta ka sheekaynaya eela canshuur baa laga fangaranayaa Teera, Muuse Biixi intuu u tegey ayuu canshuurtii hooyadaa basasha iibinaysa ee masaakiinta ah ayaa isaga shakhsiyadiisa naftirkiisa restaurant looga furay oo lacag lasii layiri oo restaurant ku furo, intuu Muuse u hiiliyey berigii ololihii dhaweyta ee doorashada. Canshuurtii ummadda ayaa looga furay restaurant Hargeysa. Inay xidhantaaban umaanaya baryahan ma arag isagoo sheergaranaya. Isaga laftirkiisa canshuurtii ummadda laga laaluushay. Waa kow. Reerku ka soo jeegaa Ciise Muuse 34 sano Somaliland jirtay ama Habara walba canshuurta ummadday ku noolaayeen. Waa laba. Marka yaa canshuurta ku nool ummadda? Yaa canshuurta ummadda baabi'iyey? Habar Awal weeyaan dee, iyaga canshuurta ummadda ku nool. Waxaan kaloo arkayay isagana aan ku daraya taa, intaasaan kaga baxaya Cabdigood, googarada dumarka ninka haysan jiray ee cashuurtii ummaddana laga laalushay, reerkiisuna dekadii imika ummadda ka dhaxaysay ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga dhisay. Maxabara walbaa dhisatay dekadda? Miyaan canshuurtii ummadda Soomaaliyeed Siyaad Barre ka dhisin? Waa kuwan maalin walba ku dhegane. Waxaan kaloo soo wadaa anigoo duca, waxaan soo wadaa oo kale anigoo wax diri kara duca qaadan maayo, dabci qurug hay faro iyo I declare war. Taasna waxay ka sheekeyn doontaa yaa dambiila ama Teera mise ina Cigaal iyo Habar Awal. Taana waan idin soo wadaa, ha iga degdeginina inaan idii sharxaabaheeda, laakiin xoogay xadaarada yara qaadayeen runtaan maarata ku dhinta anigu. Horta ina Good intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo arkayay nin siyaasi naqaaban oo abwaannimo ku shaqaysta oo la yidhi waxa la yidhaha Yuusuf Shaacir, oo isaguna guddiga abaaraha laga reebay, oo yidhi lacagtii malyankii loo ururinayay abaaraha ayaa Teere lagu gelayaa meeshiisa. War ninkaana waxaan leeyahay, bal ninkaana bal ha la ogaado, dee cara ka kacday guddidaa laga reebay, ninkaana ha la ogaado isagana. Intaasaan leeyahay, arrimihiisna waa badan yihin. Okay, haddaba in yarun baan doonaya faahfaahin aan ka bixiye, ka yara bixiyaan ilaa weyn ka ahayd inaan ka horreysiiyo. Balwanta Garxajis baan la hadlayaa. Garxajisoo horta anigu dhowr sano waa idinla hadlayey, waxna waa idiin sharaxayey.
Waxaan arkayaa iminka maalindhoodan hadlayan Teere difaacii qaar leh, maxaad ugu soo dari weyday nimankii hablaha naasaha ka laaday, nimankii caynka sameeyey, nimankii dadka rasaasta la dhacay maalintii dhawada mudaharaadka siidhiga? Eeg, Garxajsow, waa maalin walba waxbaan idiin sharaxa. I don't know, ma miyaad fudud yihiin oo kilibadayda idin dhegaysan, ma waxbaa idinka siiya? Kolley horta anigu waan idin ogahayo, waan idin sheego, laba arrimood baan idinku sheego. Waxaan idhi 80% Garxajis maskaxda kama kore, borigu ka koraa. Waxaan kaloo idhi, maxay ahayd toy, dhegweyn baa tin arkii kale maaqa wax kalaa jiray isaguna idinku sheegay. Anyway, kaba soco, waqtigaa igu yara. Garxajisoo, mid baan idiin sheegay, arrin yar baan idiin sheegaya. Arrinkan aan usoo noqdo, hablaha naasaha ka laaday iyo waxa maxaad u sheegi weyday iyo raggii baa Hargeysa fadhiya. Haddii aad saa tidhaahdid maanta, haddaan anigu maxkamad fadhiyi lahaa oo aad Habara Walna ku doodayso Teore Laascaanood buu tegey, Farmaajo la shaqeeyey, Fahad Yaasin buu la shaqeeyey, idina aad oran lahaydeen dee hablihii raggii hablaha naasaha ka laaday baa caynkan sidan, waxaan idin oran lahaa Teere waa dambiile, waayo markhaatiga idinkaa ku furay ayaan oran lahaa. Sababta ma idiin sheegaa? Garxajisow, waxa weeyaan marka qof aad la doodaysaan ama la garnaqsanaysaan, waxa weeyaan waxa lagu ekaadaa topicga laga hadlayo, waxaa lagu ekaadaa arrinka ninkani ku garnaqsanaya. Hadalka dhuuxa, kun jeer baan idiin sheegay, dhuuxa oo dhadhasada sida raashinka loo dhadhamiyo ayaa hadalka loo dhuuxaa oo loo dhadhamiyaa. Waxaan laga hadlayo topicgaa lagu ekaadaa, lagama baxo. Haddii aad ka baxdid oo hadalka badisid, qofkaa chance baad siiso, wuu kaa gerhelaya. Maxaa saa ula jeedaa? Markaad isbarbar dhigtid ama isku compare garaysid raggii hablaha naasaha ka laaday ee carruurta rasaasta la dhacay, siidhiga sitay, ee inanka xabadda madaxa kaga dhuftay, taayirka madaxa ka mariyey, iyo Teere markaad isbarbar dhigtid, dee Teere waa inaysan, waa bilaa dembi, waa weriye, meel buu tegey, war buu soo tabiyey Somaliland ka mid ah, ummad la xasuuqayo oo dhakhtarkii iyo riigagii biyaha laga jejebiyey ayuu tegey, uu soo ka soo warramay. Laakiin nimankana waa dambiile, Teere dambiile maaha. Marka eeg, nimankii dambiile ahaa inaad ku masartid Teere, aad tirahdid kuwanba way joogaan kano, de markaa waxa wuu la dambi buu yahay baad leedahay. May fahmaysa halkaan kala hadlayo? Marka Garxajisow, ha ku compare garanina ama ha la siminina nin dambiile Teere. Topic baa laga hadlayaa, Lascaanood buu tegey ah oo cadow buu tegey. Laascaanood Dhulbaanta hadduu cadow yahay, de maxaa inoo keena? Waa inaga saara oo isaaq laanan samaysano. Eeg, saa u dooda, ha ku doodinina nimankan, dembi ha saarnina. Haddaad nimankan ku compare garaysaan, dembi baa I hope inaad saarteen, I hope inaad fahanteen. Marka Garxajisow, ha oranina raggii naasaha ka laaday halka jooga, Teerona wuu joogaya. No, arrinku sidaa maaha, layskuma compare garayn karo. Raggani waa dembiilayaal, dad bay laayeen, carruur bay laayeen, dumar bay laayeen, laakiin Teere cid muu laynin. Waxaa lagu haystaa waa weri, war buu soo tabiyey oo wuxuu sheegay inuu Muuse iyo askartii Somaliland genocide geysteen ayuu sheegaa lagu haystaa. Ma been baa in dhakhtarkii la dumiyey? Ma been baa in qaar baa waxay ku doodayaan iyagaa madaafiicda isla dhacay, iyagaa rasaas isla dhacay? Hadduu Muuse xabadda bilaabi lahaayeen, miyay iyagu isla dhexi ahayn? Ilaahuma iyagu madaafiic dhulka iskula simaan. Muusaa bilaabay oo miiro iyo uu islahaa Garxajis baa kursiga imanayee sii dumi meesha. Labada arrimood bay ahayd, ma fahmaysaa? Markaa Garxajisoo, dooda barta, ilmaada rayaal. Taa intaasaan kaga baxaya, waa waqtigaa igu yar. Haddaba waxaan idin kaloo idiin sheegayaa, Garxajisow, iminka laga bilaabo ma arki karo qof Garxajisa oo difaac ku jira. Weerar baynu qaadaynaa, waynu garnaqsanaynaa. Eeg, qofku mar adoo bilaa clean ah oo bilaa boog ah oo bilaa godob ah inaad xadhootad maaha, inaad caytantid maaha. La dootamo qofkan oo waxaanu ku hadlaya kala hadal. Soo waxaad garatay ma? Iminka weerar baynu qaadaynaa, waynu garnaqsanaynaa. Ha xanaaqinina, dagaalka joojiya, aflagaadada joojiya, waynu garnaqsanaynaa. Weerarkan qaadaynaa muxuu yahay? Dembiyadii ay ka galeen, genocideki ay ka galeen Muuse Biixi iyo waxa ku maqan ina Cigaal 15,000 oo reer Shaxaaq waar idiin daaraya. Sidaa u gartama, weerarka qaada, arrinkaa faafiya. NFD ninka iibiya waa ina Cigaal. Ninka maxay ahayday Hawd iyo Reserve Area bixiyey waa ina Cigaal, isagoo dantu u lahaa ay ahayd Garxajis dhulkiisa weyn kala go, Garxajis awooddiisa kala go, oo xaggana Etoobiya raaci, xaggana xaggan, because reerka ugu badnaa Hawd iyo Reserve Area Garxajis bay ahaayeen. Arrinka uu u wareejiyeyna saasay ahayd, Etoobiya ugu wareejiyey, u saxiix in Cigaal baa ka wareejiyey. War haddaba arrinkanaan bilaabaynaa, arri maanta laga bilaabo difaaca gelinina, weerar baanu qaadaynaa. Clipkana nala dhegaysta, Soomaalina hay nala dhegaysato, dhegaysta.
Inaanu cid ku fidayno dowladnimadaya. Ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno? Ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno dadkeena? Ma ogolin maanta wishwish iyo bashbash iyo winjil midna ma ogolin. La iska iyo hortaagi maayo. Hanagu lugoyna, hanagu lugoyna, hanagu lugoyna baan leeyahay maanta.
Ma aragtaan muxuu yidhi kii ka horreeyay? Okay, Habara Walay, iqra yaa kitaabak. Iyabaa dambiila ma Teera mise nimankanaa dambiila ah? Teera noo keena video uu saalaya dagaal baan qaadaya, reer Isxaaq baan la dagaalamaya, waxaanaan jabinaya, noo keena. Teera ma ku hagaagsanaa inuu Laascaanood tago? Haa, waayo reer Laascaanood waa dad goba. Markii Muuse doorashada la gelayay 2017kii faras bay ku wareejiyeenay siiyeen. Hadda eega, hadda way u foodana, cod bay siiyeen oo Cabdiraxmaan Cirro uga hiilayeen. Hadda eega, hadda Muuse muxuu ugu jawaabay? Miiroogaana waan inadeerkay baa idin iib keenaya, Soomaali Laascaanoodna dab baan gelinayaayoo Garxajis baa kursiga fuulaya. Waxaan doonayaa inaan loogu iman waddan ciidan dhisan iyo dowlad dhisan. Haye, Habara Walay, iyamaa dambiilaha markaa? Ma Teeraa dambiile ah mise nimankanaa dambiile ah? Waa reer Shixisxaaqan daba cararayow, iyamaa dambiilaha? Ma Teeraa dambiilaha mise Cigaalba dambiilaha? De kolle waxaad odhanaysaan Teere, Teera idiin muuqdee, Teera idiin muuqda. Xaqa ma aragtaan? Dad baa Berbera haysta, dekadii dhammayd haysta, cashuurta ummadda Soomaalida laga dhisay, oo la anigaa le, aniga weligay joogaya. Dad baa la anaa dastuurka iskale, anaa iga bilaabanta. Dad baa la lacagta anaa iskale. La eryan maayo dadkaasoo la odhan maayo war ma qarankii baad sheeganaysaan. Teeraa la arkaya oo Laascaanoo tegey. Sababtu maxay tahay? Waxaa la neceb yahay Dhulbahante iyo Habar Yoonis. Halkaas waa intaasun, xaqiiqdu waa intaa un. Ummaddan qarankii 15,000 oo inanoo reer Isxaaq ah ayaa ku maqanayna Cigaal iyo Muuse Biixi. Weliba Muuse Biixi ka badan yahay, waayo 92gii Berberuu ku jiray, Burcuu ku jiray. Ma fahmaysaa? Raggii yidhi abaabada xidha, 24 saacadood baan Burco kaga saarayaa, maxay ahayd toy Hargeysa, Habar Yoonis Burco eh, ayaa 15 sano fadhiya oo laleeyahay waa guurta. Cid wax ka sheegaysaa ma jirto. Iyamaa dambiile ama Teeraa dambiile ah mise raggan fideoyadooda la hayo? Haddii waxa la yidhi ilka la qodqodo qurun baa ka yimaada. Aniga ilaa xalay run baan idiin sheegay, Garxajis, ilaa xalay alla in adeerkada markaan soo dhigay qoraalkaan idhi waxaan ka hadlayaa berrito weerar baan qaadaya, iminka laga bilaabo ha difaacnina Teerre, weerar qaada, oo taariikhda baan ka sheekeynayaa Habara Waliyo dembiyadii la galay. Alla in adeerkada, alla in adeerkada, alla in adeerkada. Waayo dee masaakiin baad tihiin, inaad wax maslaxdaan baad doonaysin. Maslaxid maaha, maslaxid waxba kuma yimaado, xal kuma yimaado. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa, ila dhegaysta kana.
Inaan joognay saacadda laga bilaabo wax qaran ma jiraan. Madaxweynahaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Calankii Soomaaliya ayaanu qaadanay haddaan reer Somaliland nahay, annagoo reer Hargeysa ah oo duriyadiiya oo weliba mucdii reer Somaliland eena Sheekh Saxaaqa Hargeysa dhexdeeda ku qaadanay, waanaan Kartaa ma jirto.
Inaan rabay rab igu helay. Inaan rabay.
Saasaan u sheegaynaa gudoomiyaha buurta Gacan Libaax.
Dhegaysta.
Cabdiraxmaan Ciro badha saabka Somaliland weeyaan, ma aha madaxweynaha Somaliland, waa badha saabka.
Aad baan ugu farxay videoga markaan arkay. Horta inaan ashahaadii looxa ugu qornay oo calankii Etoobiya ka dhignay oo Soomaalinimadii ku soo celinay, aad baan ugu farxay videoga. Waa guulaha la gaadhay. In waxay yidhaahdaan cadow kalkaal baad tihiin, shisheeye kalkaal baad tihiin. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, ma Etoobiyaan ba aniga walaalkaya Soomaali baa cadowgayga ah? Waxaa cadowa ninka Itoobiyaanka ah hoosta ku sitee calanka Itoobiyaanka sitee Soomaali ka cararkaasaa cadowa. Anigu ma yihi. Anigu nin Soomaaliya oo ila dhiiga oo ila diina oo ila afa ayaan leeyahay, waa walaalkay, oon dulmiga u diidaya oo xaqdarrada u diidaya. Laakiin adigu nin Etoobiyaana oo barri dhulka kaa qaadi doono oo kugu haystoolo dhulkan anaa leh, Saylac anigaa leh. Muuse Bixi wuxuu ahaa ninkii badda iibiyey, dhulka iibiyey. Ninkaasaa sokoeye kalkaala ee Etoobiyaan ku wareejinaya dhul Soomaaliyeed. Ma ninkaasaa sokeeye kalkaal? Ma nimankaa dadkaasaa sokeeye? In Cigaalna muxuu sameeyey? NFD iyo Hawd Reserve Area waa ninkii bixiyey. War ma nimankaasaa muwaadiniina? War ma nimankaasaa Soomaaliya? War nimankaasaa bahalkii ahayn cadow kalkaal ahayn? Habara Wala, idinkaa cadow kalkaala. Reer Shixaaqa, idinkaa cadow kalkaala. Mid kalena waa idii sheegaya, markaad la kaftatid maqaaxyaha fadhidaan, waxaan xasuustay heestii odhan jirtay Saado Cali: "Ii tali walaal, kuu talin maayo, aan kuu taliyo, ii talin maysid. Haddaba aan kala tagno, kala tegi mayna, tubtaasaynoo ahaanaysa." Tii baan xasuustay. Ninka reer Shixaaq wuxuu ku odhanayaa markaa ku tiraa: "War eedhe, aynu Xamar ku noqonno." "Maya, inaga daa, ma doonaya Xamar." Waayahay, Somaliland aan ku noqonaye, aan qaran dhisno oo la wada leeyahay oo caynkan sidan oo Dhulbahantana aan u tagno, soo dhaweyno. Ma inaga daa Dhulbahanta. Waayo haddaba Dhulbahantiya hadda iyo Warsangeli intooda ha goostaano, intayna Isaaq aan soo goosanno oo intan Isaaq laaqayn samaysano. Maya, samaysan mayno, inala ictiraafi maayo.
Waa dhinac loo jiidaa, dhinacba ma ogolaba. Dhulbaanta waa Daarood oo ma doonayo inuu sii daayana, ma doonayo inuu maamulka la yeeshana, ma doonayo in Soomaaliya lagu noqdo, ma doonayo. Wuxuu doonayaa kansarkan yar ee nacaybkan iyo cuqdadan daaroodiisamka uu qabo ila qaada buu ku leeyahayoo aanu la dagaalano. Midna waan idiin sheegaya, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartee, Somaliland sida Koonfur bay noqon lahayd haddaana Garxajis ku jiran oo lahayn, aynaan lahayn warka daaya, warka daaya. Sida Koonfur bay dagaalun bayna gelin lahaayeen. Waxay doonayaan inaan Harti la dagaalanno, inuu dagaalkaas dee Hartina Daarood buu la dhashay, Ogaadeen buu la dhashay, Marraxaan buu la dhashay, Majeerteen buu la dhashay. Dagaalkaas wuu socon lahaa. Sida Koonfur u socoto dagaalkeedu weli alaankaa ayuu u socon lahaa, meel guuraan oo noqon lahay. Reer Shaxaaq marka Garxajis laga reebo waxay aaminsan yihiin inaan Dhulbahanta say xoog leeyihiin oo dhulka qaadi karaan, aan dhulka Warsangeli iyo Dhulbahanta ka qaadno oo inagu u hadhno. Eesh macquul? اقرا يا كتابك يا ابن هندول شعقية، اقرا كتابك. Dhinac laydin raacaa ma jirto. Horiyo dabadiid baa tihiin, cuqdad baa idin haysa, maamul laydinlama yeelan karo. Waa sababta aan u leeyahay war meeshan inagu kala wada, war meesha tan wada noolaan kari mayne. Waayo de nin maalin walba taagan Dhulbahantiyo Daarood baa dilay, iyo nin le Habriyoons baa beri wax igu samaysay, iyo nin le Ciidagalaa beri wax igu sameeyey. Dee Ilaah baa abuurta, lama noolaan karayo. 34 sanaad waxaad taagantihiin weerar baad bari igu soo qaaday, Dhulbahanta bari weerar igu soo qaaday. Cuqdad baa idin haysa. Kuwiinniina waa kuwan liidaranay. Bal aniga liidar ii keena leh, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qurga hay furo. I declare war, ina cala xarb. Bal aniga ii keena. Idinkii baa wala hayaa oo YouTube-ka ka buuxa. Mase doonaysaan anigoo nadiif ah oon boog lahayn inaad anigay bahalkiisaan? Sidee baan ku wada heshiin karaynaa? Sidee baan maamul ku wada yeelan karaynaa? Dhinacnaba ma ogolidin in laydiin taliyo, ma ogolidin inaad talisaanoo ummaddii wax wada yeelato, ma ogolidin. Dekadihii iyo gobolladii baad leedin anaa leh, cashuurtii baad leedin anaa leh, deegaankaygaan ku koobaya. Seel xaggee laydin raacaa? Miya isqaban maysaan? Xishoon maysaan? Damiirkiinnii baa dhintay, qalbadiinnii baa madow, caabuq kansar waxaa idin haya la yidhaahdo Garxajis iyo Dhulbahanta. Sidee baan markaa ku wada heshin karnaa? Reer Shaxaaqow, waad bugtaane, sidee baan ku heshin karaynaa? Inaan kala tagnaa la qaatay, inaanu kala tagno ayaa la qaatay. Inteynaan dhegta dhig isku daray maalintii waxaan sheegay, waxaan idhi haddaanan baan idhi dastuurkaa la bedelin, dekadaanan la qaramaynin, waan isdilayna. Waana runa, wallahi waan isdilaynaa iyo bilaahi. Aniga haddana waan ku dhaartay, waan isdilaynaa. Waayo anigu yeeli maayo, dhallinyarada soo kacaysaana yeeli mayso. Dastuurkana reer buu u xidhnaanaya, dekadana reer buu yeelanaya. Haddaad reer Isxaaqow idinku u yeelaysaan, anigu yeeli maayo, mana ogoli, cidna ka yeeli maayo, cidna marti uga noqon maayo. Ama qaran baan wada dhisanayna ama waan ku kala tegayna. Intaynaan dhegta dhiigga isku darin aynu kala tagno, walaaltinimo iyo sharafan ku kala tagno, aanan ahayn aan maamul wada dhisanno. Taas waa xaqiiq. Clipkan idiin daaraya, Garxajisow, clipkan dhegaysta.
Iyo kuwii la saamxay.
Idinka intaasaan leeyahay, reer Isxaaqow, intaasaan idin leeyahay. Garxajisow, clipkan dhegaysta.
Sida agtooda laga hadhadlayo. Dadkii waxaa sameeyey la saamaxay iyo kuwii la saamaxay dembiga galay ayaa teerale Xamar buu tegey. Adaa tegey, maxaad samayn kartaa? Maxaad teere ku samayn kartaa? Waa la isku fahmay. Way dulqaad badan yihin dadkani, aniga iga dulqaad badan, aniga iga dulqaad badan yihin. Maan ku wada noolaaneen meel dadka noocana. Intaasoo goorbaan isku daynay in lagu kala guuro. Sida ma lagu heshiinaya u malaynaysaan? Waxay isu qaadateen inaad dalka leedihiin ayaa carruurtiina ka dhaadhicsan, innagaa cashuurta leh, innagaa dalka leh. Idinkoo 30 kilomitir ka degan ayaa ninkii 1000-ka kilomitir ka deganaa ayaa ku tahay innagaa le, carruurtiina ka dhaadhicsan oo ay sidan u hadlayaa Somaa mentality-gan sida malaynaysaa.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Garxajisow waa liidarkeenna cusub ninkaas iyo rag kaloo badan oo xishoonaya. Iminka laga bilaabo ninkaas YouTube-kiisa, Facebook-iisa waad ku daadanaysaan, lecture-adiisana waad dhegaysanaysaan. Iminka laga bilaabo weel baad waad weelanaysaan, waad weelanaysaan. Waa basiid. Odaygan tabcaanka meesha fadhiya oo lagu hagaajisanayo waddankana ha dhamaysto shantiisa sano. Waa basiid. Cidna weer ku qaadi mayno, cidna dagaal ku qaadi mayno. Reer Shixshaaq dhulko intay ka degaan bay ka degayaan, innaguna dhulka intaan ka degnayn ka degayna. Waxaan leenahay China iyo Muqdisho intaan u tagno waxaan leenahay Somaliland intaan ka dego anaa keenaya, Taiwanna eryaye. Walaa hub, rasaas, dhaqaale iyo qora, intaasunbaa ku filanba. Cid inaan reer Shixshaaq weerarno, inaan cid dilno, inaan cid wax samano uma baahninba. Deegaankeenun baan ka taaganaa calankii berigii Cabdiraxmaan Tuursameeye, caddaankii greenka ahaa. Waxaan ku dhawaaqaynaa uun Algarxajiya land, Great Garxajis. Ninkaasna leader buu inoo noqonaya. Ha lagu kala tago fanta shiru filart. Odagana markuu shantiisa dhamaysto, deegaankii aagaad haysanaysa, ciddii ku timaadana dee dhegta dabadeeda ku dhuf. Cirkaan ku jirnaa, nacaawiya.
Taasun baynu qaadanaa. Cirkaan ku jiraan berigii dhaweeda, magaranaysaa, buurta Cabdigood gaarsiiyenta. Cabdigoodow, qabiilkaad ku faanaysaa waa kuwii buurta Gacanlibaax afar inaan ugu tegey. Deetana dhegta dabadooda lagu soo dhuftay. Deetana Muuse intuu 3 bilood qol isku xidhay ayuu Habar Jeclo yeedho. Markaasuu yidhi: "Cirkaan ku jiraa, icaawiya, jugtani jug maahe, icaawiya, cirkaan ku jiraa, icaawiya." Horweydi salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.